Musharaxa keliya ee kula tartamaya doorashada Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Faarax Samatar, ayaa maanta bilaabay ololihiisa doorasho, jeediyeyna hadalla markan uu cod kaga rabo reer Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan dalka Eswatini, oo ah dalka keliya Afrikaan ee aqoonsan Taiwan, xidhiidhka Eswatini iyo Somaliland iyo waxyaabaha laga filan karo safarka. Maayirkii hore ee caasimadda Taipei ee Taiwan ayaa xabsi 17 sana lagu xukumay eedeymo waaweyn oo loo jeediyey kadib. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka hadlay xalaalnimada doorashada Jabuuti ka dhacaysa iyo weliba sida ay u jaangoynayaan shacabku. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu barnaamijku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Waxaa xabsi 17 sanaa lagu xukumay maayirkii hore ee magaalada Taipei ee dalka Taiwan. Maayirkan ayaa loo haystaa eedo musuq maasuq iyo sida oo kale xogo qaran oo uu gudbiyey halka iyo Jaynaha. Sida oo kale eedaha ugu waaweyn ee loo haysto marka laga tago musuqa iyo weliba sida oo kale bixinta siro qaran, waxaa qayb ka ahayd inaanu maal gashanin amase guud ahaan hantidiisa gelinin gudaha Taiwan ee uu hantidiisa geeyey geeska China, taasoo loo arkay xilligan inay jirtay tallaabooyin kale iyo damac uu ka lahaa jasiiradda Taiwan, oo iyadu ah mid guud ahaan iska diida sheegashooyinka Jaynaha ee ah inay ka mid tahay, si weynna ula dhaqanta dunida inay tahay dal madax bannaan, taasoo aqoonsi ka haysata dalal kala duwan, walow aanay ku guulaysan si buuxda inay u hesho ictiraaf amase aqoonsi buuxo oo ay ka hesho dalalka dunida. Mr Kojo Yoni ayaa loo arkay haddaba markan inuu yahay basaas sida oo kale bixiyey xogo qaran oo ay leedahay Taiwan iyo musuq maasuqayste weyn oo markan dhacay hanti dadweyne, waana sababta soo dedejisay xukunkiisa. Musharax Maxamed Faarax Samatar, musharaxa keliya ee kula tartamaya doorashada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka hadlay goob fagaara ah. Maantana waxa uu si toosa u bilaabay ololihiisa doorashada. Dad lagu qiyaasay ilaa 500 oo qof ayaa iskugu soo baxay fagaare, kuwaas oo uu kula hadlayay musharaxu. Waxa uu 500 qof si babliga u weydiistay inay codkooda siiyaan, isagoo sameeyey ballanqaadyo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, fursadda dhaqaale ee dalku uu ka helayo halka maalgashiga dibadda, sidoo kale in kor loo qaadi doono xuriyatul qowlka iyo weliba horumarka dowladda Jabuuti ay hadda waddo oo uu ku ammaanay in hore loo sii wadi doono. Tanoo mar kale muujisay marka la eego qodobka dambe ee uu sida weyn uga dhawaajiyey danaynta sare ee uu hayo geeska Geelle, inkastoo loo arko musharaxani inuu yahay mid uu dhabarka soo taabtay Geelle oo aan ahayn musharax inuu cod meesha ka helay iyo inuu loolan adag la galo Geelle markan aanay suuragal ahayn, sida laga dheehan karayo xulashadiisa timid xilli xasaasiya, isagoo ahaaba xogayihii xusbiga Jabuuti ee Geelle uu hogaamiyo, hase ahaatee laga reebay tartanka xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo qamaamiirtii ugu waaweyneyd mucaaradka dalka Jabuuti ee doonaysay kursiga inay kula loolamaan geeska Geelle. Geellese markan loo arki karo inuu soo xushay xogayihii guud ee xusbigiisa oo isaguna goob fagaaro ah isagoo ku jira ololihiisa uu si weyn uga ammaanayo hanaanka xukuumadda hadda Jabuuti horumarka ay ku socotay in hore loo sii wadi doono haddii isaga codka ay siiyaan. Sidoo kale waxaa la baahiyey muuqaalada iyo weliba codka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u mahadnaqaya dadka reer Jabuuti. Waxa uu sheegay doorashada Jabuuti inay tahay ta ugu xalaalsan ee la odhan karo waxay ka dhacdaa geeska Afrika. Waxa uu sheegay inay ku dhacdo nabadgelyo, sidoo kale aanay jirin isqabqabsi iyo cid ka dooda natiijada doorashada marka la joogo gudaha Jabuuti. Inkastoo mucaaradku in badan dhaliileen doorashooyinkii shanta ahaa ee Geelle hore u soo galay oo ay dhammaantood sheegeen inay ahaayeen kuwo Geelle uu ku shubtay amase aan loo maaraynin si saxa, qaarkoodna ay iskaga hadheenba bilowga hore ee doorashada, haddana Geelle waxa uu sheegay guud ahaan doorashooyinka ka dhaca dalalka dhaca geeska Afrika doorashada Jabuuti inay tahay ta ugu xalaalsan amase ugu macquulsan marka la eego hanaanka iyo habka doorashada Jabuuti ay u dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Jabuuti shan jeero hore maxkamad soo saareen oo ay garteen inuu yahay shakhsi ku habboon inuu xilka sii wado, markii lixaadna maxkamadda shacabka Jabuuti uu taagan yahay, isagoo hadalkaa ku macneeyey maxkamadda shacabku inay tahay inay codkooda ku dooran doonaan, taasoo ah inay u gartaan inuu dalka wax wanaagsan u qabtay iyo inay codkooda ukaga hiilin doonaan oo ay arki doonaan inaanu dalka barwaaqo iyo nabad midkoodna gaadhsiinin. Balse waxa uu ammaanay si toosana ugu sheegay dunida iyo reer Jabuutiba.
Doorashada Jabuuti wax la nooca inaan lagu arag Geeska Afrika, iyadoo la ogyahay sida dalalka Kenya, Somaliland iyo dalal kale oo qabsada doorashooyin xora oo weliba ay ku tartamaan musharaxiin kala duwan oo ay ku soo baxaan musharaxiinta kala duwan mid ka mid ah oo aanay ahayn mid uu haysto hal hogaamiye oo keliya sida Jabuuti. Haddana waxa uu sheegay kuwaas dhammaantood sida hadalkiisa laga dheehan karayo inay yihiin waxba kama jiraan. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa ku sugan dalka Eswatini. Dalkani waa dal boqortooye ah, waase dal yar oo ka mid ah dalalka Afrika, waana dalka keliya aqoonsan marka la joogo gudaha Afrika. Jamhuuriyadda Taiwan waa dal xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimo qoto dheer la leh geeska Taiwan. Sidoo kale siyaasadda caburinta iyo weliba cagajuglaynta Jaynaha u yaqaana mid casrigeedii laga gudbay. Jaynuhu geeskiisa waxaa cunaqabateyno kala duwan oo muuqda iyo kuwa aan muuqanba dalka Eswatini uu duldhigay, isagoo xidhiidho dhowdhow iyo iskaashi iyo maalgelin la sameeyey dalalka la jaarka. Guud ahaan waxaanu u arkaa Eswatini khatar weyn oo ku taalla Afrika, taas oo markan qadiyadda Taiwan si weyn ugu xambaartay golaha Afrika dhexdiisa. Eswatini waa dalka keliya Afrikaan ee sida rasmiga Taiwan u aqoonsan, sidoo kalena waa dalka keliya Afrikaana ee si cad ugu ololeeya arrimaha qadiyadda Taiwan. Xidhiidhka Somaliland la samaysata iyo filashada markan laga filan karo wufuudda sare ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal Daahir ayaa iyaduna natiijo kale iyo rajo kale oo muujinaysa geeska diblomaasiyadeed iyo docodocaysiga dalalka Afrika qaybahood ee danaynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Eswatini iyo xidhiidhka Somaliland ayaa soo bilaabmay tan iyo markii Somaliland xukuumadda hadda talada haysa ay xilka qabatay, waxaanuu ahaa xidhiidh si hoose u socda. Booqashadanna waxaa lagu qeexay inay tahay tii labaad ee wufuud Somaliland ee halkaa ku gaadho. Dhowaanse waxaa la filayaa go'aanada Eswatini ee geeska Somaliland inay si weyn u soo baxaan. Sidoo kale dalkan ayaa saaxiib la ah dal si weyn Somaliland gudaheeda u maalgashaday, waa dalka Imaaraadka Carabta oo isaguna dalkaas ka taageera geesas badan sida horumarinta gudaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Saaxiib dhow iyo welibana la-ah mid uga soocan Afrikada kale marka la eego mandaqada iyo weliba sida istaraatiijiyad ahaan muhiim uu ugu yahay geeska Imaaraadka. Waxaa la filayaa Eswatini inay noqoto dalalka sida rasmiga u aqoonsanaya si buuxda intaanay Somaliland dunida oo dhan aqoonsi uga helin, inay kusoo biirto dalalka ku yaala dunida ee sida rasmiga u aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Iridda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xayndaabkeeda oo jabay markii 26-kii Disembar 2025 madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisu ay garowsadaan aqoonsiga Somaliland, si rasmiyana Israa'iil u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd dhaqdhaqaaqii yool rajadiisu soo iftiintay aqoonsiga Somalilandna bari iyo galbeed qaaradda Afrika iyo dalalka kala duwan ee dunidaba waxa uu mushaaxay si weyn. Idaacadaha dunida ugu afka dheer iyo weliba kuwa wax falanqeeya kuwa ugu horeeya ayaa dul istaagay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligaas. Rajada laga qabo in dalkani aqoonsiga Somaliland uu noqdo dalalka ugu horeeya ee Afrikaan ee aqoonsada ayay daba socotaa markan safarada iyo gaalaabixinta ay ku tegayaan mas-uuliyiinta iyo weliba mudanayaasha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan u igman arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo isagu muddo 3 cishaha ku sugan halkaa. Wixii xog iyo war ee ka soo baxa waxaynu ku wadaagi doonaa iyo macluumaad barnaamijyadeena dambe. Halkan haddii aad nala soo gaadhay waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygarey kana mid noqo.